Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, oo baroorsiga xooggan ee soconaya, dowladda Etoobiya oo hubkii casrigaha ka soo saartay istoorada una daabushay gobolka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada. Maxaa keenay saacaddan inay Etoobiya ay ku dhawaaqdo inay daabulayso hubka kaydka? Maxaa soo kordhay? Maxaada ka ogsoon tahay inay ciidamada Tigray ay duulaan Addis Ababa ka dhanaha ay diyaarinayaan, dowladduna ay dareentay dhadhaaqyada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray iyo go-aanka ay qaateen ciidamada Tigray ama maamulka gebi ahaanba kumeel gaarhka ah ee deegaanka Tigray oo sheegay inay garab istaagayaan ciidankooda, ayna xaaladdu saacad kasta ay isbedeli karto? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo cabsi weyn ay soo wajahday gebi ahaanba duulaanka ballaadhan iyo quwadda ka soo socota waqooyiga dalka Etoobiya ee gebi ahaanba ciidamada Tigray, ciidamada Amxaarada ee Faanada loo yaqaano, ciidanka dalka Eritrea sida ay iskugu dhex miilmeen, ayna u arkaan cadowgooda keliya inuu yahay Etoobiya. Gebi ahaanba maamulkii Oromada ayaa arrintan walaac badan ka muujiyey, xaalka ayaana aada u adag, waxaana la arki karaa saacad kasta ee dagaalka oo bilowda iyo ciidamada Tigray, Eritrea iyo Faanada oo u jahaysta dhanka Addis Ababa iyo caasimada dalka Etoobiya. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa weli dhigaysa dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedo gebi ahaanba maamuladii dhowaan deegaanka Soomaalidu ay ansixiyeen. Oromada ayaa si gardarro ah weerar ugu qaaday shacabka Soomaaliyeed magaalooyinkooda. Waayadii ugu dambeysaba dagaal ayay waday Oromadu, hase yeeshee dibadbaxyo lagu gaadhsiinaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dareenka ay qabaan ayay dhigayaan Oromadu. Taageerada ayay gubayaan, jidadkii waaweynaa isku xidhi jiray gobolladooda ayay kala xidheen iyo kuwii deegaanka Soomaalida ay u kala gooshi jireen, iyagoo dowladda federaalka Etoobiya u gudbinaya inay gebi ahaanba dhulkooda lagu soo xadgudbay, Oromaduna ay weerari doonto dhulka Soomaaliyeed. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay la xidhiidheen madaxweynaha deegaanka Oromiya, aynana ka codsanayaan dibadbaxyada in la joojiyo, wixii xal keenaya o dhanna ay diyaar u yihiin, gebi ahaana meelaha khilaafku ka taagan yahay inay kala hadli doonaan. Arrintan ayay dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay si weyn uga biyo diideen ee Oromadu ay ku dhaqaaqday. Sidoo kale weli Addis Ababa waxaa ka soconaya kulanka ay madaxda Midowga Africa ay ku yeelanayaan ee looga hadlayo United Nation Food System, oo ah gebi ahaanba cunnada adduunka oo halkaasi looga hadlay ama Qaramada Midoobay. Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu khudbad ka jeedinayay hal mar muuna soo hadal qaadin duulaanka ay ciidamada Etoobiya ay ku duuleen Doolow iyo burburinta iyo hubkii dowladda Soomaaliya oo waxay gubeen wixii kale ay hor usii qaateen, iyo taliyihii NISA ee degmada Doolow oo gebi ahaanba gacanta u galay ciidamada Etoobiya. Hal mar muuna soo hadal qaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo ay xoguhu sheegayaan inuu habeennimadii xalay uu codsiyo u kala diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan jawaab fiicani aan ka imanin, oo uu ku leeyahay ciidamadiina ayaa duulaan nagu haya, dabka ayayna saareen, hubka madaafiicda ayay nagu garaacayaan, gobolkii Gadara Jabeel baan kaga jiraa inay ciidamadanadu kusii sugnaadaan, Jubbaland ayaad naga taageertay iyo wax noocaasa. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay xaliyeen khilaafaad ka dhex taagnaa waayadii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray wixii la odhan jiray MOU da, Itoobiyana ay sheegtay inayna dib dambe usoo hadal qaadanin, gebi ahaana barnaamijkaasi ay ka tanaasusay. Waa xogta laga helay qaybta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaana wajahaysa xaalad aada u adag oo cakiran oo duulaano wejiyo badan leh, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in loo magacaabi doono taliyaha guud ee militariga Soomaaliya wadaadka la dhaho TikTok ee hadda dhowaana ka degay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli ku dagaalamaya Balad Axaawe, halkaasi oo madaafiicda iyo hubka aadka u culus, qoriga dhashiikaha loo yaqaano, ayaa gebi ahaanba ay xogagani si xun iskugu isticmaaleen oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalo wararkii oo faah-faahsanna, waan usoo laaban doonaa cabsida soo wajahday ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo duulaanka ay ciidamada Tigray ay bilaabeen.
iyo dhaqaaqyada xooggan ee guud ahaan gobolkaasi ka soconaya iyo kulamada ay yeedhanayaan saraakiisha Tigraygu. Laakiin waxaan tegaynaa khasaaraha Doolow ee soo kordhay iyo Balada Xaawo oo ay xaaladeedu weli cakiran tahay oo ciidamadu ay guulo waaweyn ay kala sheegteen. Waxaad ogsoonaydeen dhowaan inay ciidamada Itoobiya ay weerar qaadeen, ay ku burburiyeen saldhiggii ciidamada dowladda Soomaaliya nabadsugidda Doolow, ay sargaalkii ugu sarreeyeen ay kaxaysteen, dhimashada dhaawacan oo halkaasi ka dhashay. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya ma joojinin duulaankii, goob kasta ayay u qaybinayaan hubka noociisa culus. Saacaddan ayayba hataa ku tuureen xaafado ka mid ah hubka culus ay ku rideen, dadna ay wax ku soo gaadheen. Itoobiya waxay caddaysatay duulaankeeda ka dhankaa ummadda Soomaaliyeed. Hogaankii kala hadli lahaa ama go'aan qaadan lahaa ama ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa ama ciidamada Itoobiya si sharci ah dalka uga saari lahaana lama hayo. Waa hogaamiyaha wareegeysanaya Addis Ababa, waa hogaamiyaha ninka dalkiisa ku duulay gurigiisa jooga, dadkii Soomaaliyeed aan ka dirnaxayn. Gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayay u badan tahay inay bilaabaan foolkaano dibadbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan ciidamada dalka Itoobiya. Inkastoo dadka qabyaalad ay kala qaybsay, dadkuna ay aada u kala fogaadeen, qolo qolo u naxaysan ayna jirin, haddana sida ay tahay Soomaalidu siday u ildaran tahay uma allale eh. Waxaa laga yaabaa inuu qalbigooda Ilaahay burcad isu mariyo oo ay bilaabaan hal mar dibadbaxyo ay ku diidan yihiin dhibaatada uu cadowgu ku hayo gebi ahaanba shacabka deegaanada Doolow ee dhibaatada la kulmaya iyo madaafiicda ee lagu garaacayo ee iskuulladii iyo caafimaadkii iyo biyihiiba ay ka burburiyeen ciidamada dalka Itoobiya oo madaafiic sida roobka uga dhigaya deegaanadaasi, meel kastana ku tuuraya, xaaladuna ay marba marba kasi darayso. Sidoo kale dhanka iyo Beled Xaawo, Jubbaland iyo weli way ku dagaalamayaan Xasan Sheekh Beled Xaawo. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo baa la yidhi dal inuu dhiso, dad inuu mideeyo, dowlad inuu yagleelo, laakiin waxa u socdaa dad inuu isku laayo, danta guudna iloobo, dadkii iyo deegaanadiina uu xaalafiyo, sida xogta rasmiga aan ku helno. Sababto tahay madaxweynuhu hadduu dalka dhisayo, dowladnimo ay ka soo socoto, muuq dowladnimo hadduu socdo, muuna ka yeelan Itoobiya waxay samaynayso, muuna laba wiil oo askari oo uniformkii dowladda wada qaba oo laga yaabo inay isku xero ku soo tababarteen, muuna dhihi lahayn qaybna aniga difaaca, qaybna Axmed oo difaaca. Laakiin cadowga ayuu ku jahayn lahaa. Cadowga dalka markii laga saaro ayaa loo soo laaban lahaa xisaabaadka yaryar ee sida kale aragti duwanaanta siyaasiyiinta ayaa loo soo laaban lahaa. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu dagaalamayo nooc hogaamiye kooxeed ah oo ah hebel baa iga soo horjeeda oo asna dee hogaamiye ciidan hayste, ciidankiisaan weeraraya, midaasoo gebi ahaanba ka degila ummadda Soomaaliyeed. Sida wax ku yahay u dhacyana ay shacabka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay ka dhaadhici leedahay. Shacabka ayaana loo baahan yahay inay dantooda ay qaataan oo gebi ahaanba ay ka fikiraan waxa iyaga xal u ah, aynan iska celiyaan cid kasta oo duulaan ku ah dantoodana garan. Ee dhanka iyo haddaan tagno waqooyiga dalka Itoobiya, Itoobiya ayaa daabushay hubka casriga ahaa ee ugu dambeeyey ee dalkaasi uu ka soo iibsaday dalalka Ruushka iyo Jaynaha uu ka soo iibsaday. Hubkan ayaanay shacabka Canfartu ku sheegeen inuu yahay hub ayna weligood arag, loona daabulay xuduudka Eritrea, inkastoo xuduudka Eritrea ay ciidamada dalkaasi Eritrea ay fadhiisimo waaweyn ku leeyihin, difaacyo waaweyn ay ka xidheen, sidoo kale ay halkaasi ku ururiyeen maleeshiyaad aada u tiro badan. Maleeshiyaadka ciidanka Eritrea la socda waa kuwa dalka Itoobiya ka soo jeeda, Canfar ha u badnaadaan. Haddana waxaa la leeyahay waxaa ku jira ciidamo dalka Itoobiya ah oo Itoobiya ka goostay oo Eritrea u tegay, jamhad ahaanna loo tababarayo si ay Itoobiya dib ugu noqdaan, Itoobiyana ay ula dagaalamaan. Abiy Axmed ayaa arkaya duulaan ballaaran oo soo socda kana imanaya Eritrea, Tigray, Amxaar oo isku dhinac ah. Gebi ahaana kursigiisa ayaa ku jira khalkhal weyn. Itoobiya oo dhan cabsi weyn ayaa laga dareemayaa isbahaysiyadani sida ay u awoodeysteen iyo nooca duulaan ay qaadayaan. Xukuumaddu way isku dayi doontaa inay wax difaacdo, laakiin 90% waxaa la leeyahay waa laga awood badan yahay. Maxaa yeelay Tigraygu dabaabaadkoodu aad buu u sarreeyaa, Faanada waa kanoo dee gobolkoodii lama geli karo oo dagaalo culus baa ka socda. Eritrean intaan ciidankeedii la gaadhin dabley ayay tababaratay oo ugu magac dartay isbeddel doonka. Marka xaal aad u adag ayaa ka taagan Itoobiya ah guud ahaanba. Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalidu khatar weyn ayuu wajahayaa. Gebi ahaanba wuxuu u gacangal rabaa qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada ayaa dabaal aandhahoo dibadbaxyo waaweyn yay dhigaysaa oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya u gudbinaysa oo ay leedahay waxaanu diidannahay magacaabistuu Mustafa sameeyey. War deegaanka iyo dalka mayaga nala Oromo, war dadkeenu miyayna dir naxaynin? Miyayna arkin cadowgooda duulaanka iyo sida uu u danaynayo deegaanadooda inuu qaato? Xaalka ayaa aada u adag. Shacabka deegaanka Soomaalida ee ka soo horjeeday Mustafa ee markii hore dibadbaxyada dhigay, hadda Mustafay taageerayaan, waxayna u taageerayaan Oromadu qaabdarrideeda iyo sida ay wax ku doonayso. Waxaana leeyahay labada madaxweyne ayaa wada hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baa la yidhi aan wada hadalno. Maxaa laga wada hadlay? Deegaankaaga baa la doonayaa. Taasina waa jileeca hogaamineed.
Sidoo kale isla Addis Ababa kulamadii ayaa ka socda madaxda Midowga Africa. Xasan Sheekh Maxamuud weli muuna ka hadlin xaaladda dalka iyo dhibaatada ay ciidamada Etoobiya ku hayaan, ayadana waan sugi doonaa. Barnaamijka share garey, meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.